Bismillah, walaal, kusoo dhawaaw warbaahinta City. Gabadh oo 15 sano jir ah oo dalka Masar qaxooti ku ah ayaa nin bajaajla oo Masaari ah wuxuu isku dayay inuu kufsado. Maxay ka dhigan tahay gabadhaasi in nin Masaari ah oo dalkiisa joogo inuu kufsi isku dayo?
Wallaahi, awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacladeeda ay kala joogaan. Ugu horeen, waxaan halkan aan rabaa inaan ka cambaareeyo maadaama gabarh Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waddan walba, dal walba dunida ay ka joogaan, anaga agteena qiimo iyo qaayo ayay ku leeyihiin. Marka in gabadha iyada in la kufsado ama in la calaqadadeeyo ama in la dhibaateeyo gabarh Soomaaliyeed marna diyaar uma nihi. Waxaan habeen iyo maalin aan jecelnahay inaan wax alaal wixii qalalaaso u keenayo hablaha Soomaaliyeed inaan ka qabno ama aan ka dhicino, waana ku qasbannahay, waayo wayna dhaleen, waana la dhalatay, way noo joogaan, marka waana qabnaa. Marka haddana waxaan u baahannahay in yacni ay waddankaasi ay si aysan arrimahaasoo kale aysan dib ugu soo laaban, inay ka dhidhiyaan, ay ka hadlaan dowladaha. Baaq waxaan ugu dirayaa Masaarida inay arrintan ay si fiican u farageliyaan, aysan si aysan dib u soo laabanin arrimahan oo kale, inay wax weyn ay ka qabtaan, ay wax ay ka beddelaan.
Gabadha markuu isku dayay ninka markuu kufsado, gabadha way dishay. Go'aanka noocaasi ah inay qaadato gabadha ay ninkaasi ay disho, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waa arrin aad u muhiimsan waaye, because of waa wuxuu ku tumanayay shareecada Islaamka. Waxay sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qof kuugu imaada inaad dili kartid. Qoftaana hadda waaba xasaanadeedaaba la rabay in lagu tunto, aadayna ay shaqo fiican ay u qabatay maadaama ninkii iska celisay ay dishay. Maasha Allah, waa waxaa maanta noo darnaa lahayd gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday oo la dilay oo waddamadaasas lagu yeelaa noo darnaa lahayd. Maadaama ayadoo la kufsan rabay ee ninka ay dishay, hadda waa aaluljanno, waaba gabar fiican oo aan la heli karin waayebo. Gabar walbo Soomaaliyeedna waxaan halkan ugu baaqayaa sidaas iyo si la mid ah inaysan ajnabiga marna aysan isku dhiibin, ee ajnabiga mar walba ay iska ilaalshaan. Sidaas iyo si la mid ah ayaan ka rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ayagana inay ay u dhaqmaan ama ay ugu dhiidhiyaan khayradooda.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, waa kaaga mahad celinayna, walaal.
Thank you so much.
Mahadsanid.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.